Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mashruucan oo muddo soo jiitamayey oo maanta gebagabadiisii runtii aan joogno. Wax kalena lama soo jiitamayn. Markii hore qorshu wuxuu ahaa 475 guri ayuu markii hore qorshu ahaa. 200 oo guri wuxuu ahaa Burco, 150-na Boorama ahaa, 125-na Berbera ahaa. Dabeed nimankii gaalada ahaa mashruucan waxa bixiyey Jabaan. Dowladda Jabaan ayaa mashruucan bixisay oo soo dhex martay laba hay-adood. Hay-adda u dambaysa ayaa UN Habitat, laakiin tu kale oo Nairobi xafiiskeedu yahay ayaa lacagtu ku soo horraysaa. Marka waxaan nidhi waxaan naguma filnee, waxaanu doonaynaa extension noo sameeya 500 oo guri oo kaloo extension ah. Hadday 475 tahay, 500 noogu daraan nidhi. Waraaqdii way noqotay, codsigayagii baa noqday. Dee waad garanaysaan codsiga Hargeysa ka tegaaya Somaliland ee Nairobi tegaaya ee Nairobina laba xafiis sii maraya ee haddana dowladdii Jabaan ee deeqda soo bixinaysa tegeysa. Waraaqdaas intay qaadan karto processkayga waad garanaysaan. Halkii 500-an ka soo codsannay waxaa lana siiyey 325 guri oo kale. Markaa 65 waxaan ugu darnay Burco, 65-na Boorama, 145 halkii kaydka biyaha waata mashruuca Hargeysa biyo ballaadhinta, halkii booyaddii waxaa dhistay oo garab degay dad danyar ah oo 145 faamiliya. 145-kaana waa la siiyey si biyaha magaalada loogu ballaadhiyo. 60 gurina waxaa loogu daray Berbera. Saasay 325-kii u dhammaystirmeen. Tirada guud waa 800 oo guri. Intaa waxaa dheeraa 350 gebagaba ahaa oo Jabaan caawisay oo masallaha Hargeysa laga dhisay oo iyagana loogu talagalay sidiinoo kale dadka ku jira meelaha dowladda in la siiyo. Taana madaxweynuhu wuu ka jaray. Markii 800 yimaadeen, madaxweyneheenna Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wuxuu yidhi 215 guri ha la siiyo Boorama, ha kala badh ha la siiyo Boorama. Saasina inoogu timi deeqdu. Waxaana weeye runtii waxa weeye intii ay ama dowladdii hore Soomaaliya la odhan jiray ama wakhtigii mustacmarkaba ama ilaa maanta 215 guri oo wada socda lagama dhisin dalkeenna, gobolka wada lagama dhisin. Taasoo weliba aanu deeq kale dalbannay oo nidhi extension kale noogu dara. Insha Allahu markay intani dhammaato extension kalean sugaynaa. Waxa weeye innagu haddaynu ree Awdalnahay waxaa laynagu yaqaanaa oo aynu ku caanbaxnay waxa laynagaga daydo gobollada kale ay nagaga daydaan. Maxaa ka mid ah? Waad ogeydeenoo iyadoo marka dila laga qabto ilaa Ceergaabo inuu dalka silsaal ku dhacay aad moodid ayaa la yidhi Somaliland isku timidoo war halkee nabadgelyada ku shirnaa baa layidhi. Waar maan Boorama la odhan halkan iyadoo la socdo maan laynoogu yimi. Waxa weeye nabadgelyo waa laynaga bartayoo waa laynagu dayday. Ha laynagu daydo. Markaa nabadgelyadii dadkii tusnay, cilmigii baan bayaaminay oo waxbarashada ahayd. Maynaan jaamacaddii ugu horraysay Somaliland laga sameeyo Camuud aynaan ka sameyn, maa laynagaga dayanoo maanta oo dhan Laascaanood baa jaamacad le maanta oo nin walba yidhi Boorama soota Boorama carruurteedii halkanubaa sababaad gelin. Intaynana Carabta laga keenay iyo intaynana laga keenay Yurub iyo intaynana Soomaalida kale waddanka Soomaaliya kale ka timid dee halkan wax ku baratay ciidda ku baday. Dariiq waxaa la yidhaha infrastructure dee innagaa ugu horreynay. Soomaad garan hanugu horrayno maani laynaga wada dayanoo iminka xaafad waliba ana dariiq baan dhisanayaa lay caawiye lahayn. Waa inagu waxaan samaynay weeye. Soo hadda waxaad garateen maaha. Dekediina madaxweyneynu dee madaxweyneyna Jamhuuriyadda Somaliland dhagaxii buu inoo dhigay oo inaan dhisno oo uu sharci gareeyo ayuu inoo dhisay. Waxa weeye intaa waxay inagu garab taagan waxaa laynagaga dayanayo ee waxay xukuumaddeenna inagu garab taagan. Xukuumaddeennu capacity ayay meel walba siisaa. Jaamacadda sanad walba waxaa la siiyaa Lacag intaa leh oo budgetka ugu jirta. Dariiqeennii 100kii cishee ugu horreeyey Somaliland, dowladda Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka madax yahay, 100kii cishee ugu horreeyey 4 kilomitir maa la sameeyey. Intii dambena 15 baa lagu daray. Waxa weeye
Intana haddaan bilaaban.
intana wataa maanta deeqdii oo isagu laamidan, inta kalena eediliya u dhexaysa Kalabaydhna iminkaa la bilaabaya oo waxaan sugaynaa uun intaa maar waaba lacagtii waa la bixiyey, waan samaynaynaa. Waxa weeyaan waan dadaalaynaa. Maantana waxa weeye halka meeyarku ka yidhi xukuumadda iyo dadweynaha uu ka dardaarmay, anna waxaan dardaarmayaa kambeniga shaqada qaatay ayaan dardaarmaya. Soomaad garan, kambeniga shaqada u qaatay waxaan u dardaarmayaa dee Boorama iyo dadka shacabka Awdal degan wax wanaagsan baa lagaga tilmaam qaata. Maalintii dhoweyd markaan furaynay een ku wareejinaynay madaxweynaha 350-ka guri, runtii afkiisa kama odhan, laakiin muud ahaan sida wax loo dhisay uu yara diidanaa. Soomaad garan, markaa laynagu daydee inaad dhismo fiican dhistaan oo sidii laynoogu daran jiray laynoogu daydo oo laydhaha guryaha Boorama laga dhisay ma aragteen oo kambanigaa la siiya laydhaha wax walba ayaa inagu dardaarmaynaa. Waayo waxaad wax u dhisaysaan waa dadkiinnii iyo dalkiinnii. Soomaali garan, waxa weeye waxaad kalood faa'iido ka hesheen dee duruus fara badan oo aan ka soo faa'iidnay dhismihii hore ee 350-ka guri ah. Waxa weeye waxyaalo badan badan oo carqaladaha oo challenge inagu noqon lahaa ayaan meeshii ka saarnay. Soomaad garan, markaa dadku nasiib bay leeyihiin siday waxyiin ugu qabto wax. Waxa weeye wasaaradda emtribalar oon ka socdo dibudejinta wax kale ma qabato, waxay qabataa monitoring and evaluation wax laydhaha, inay nagu daba joogto, inay naga eegato. Soomaad garan, nasiib wanaag waxaa maanta duruustaan ka baranay ahaa injineerkaasi oo UN Habitat ka socdaa kama tegaayo siteka ilaa maalinta la bilaabo, ilaa maanta kama tegaayo, wuu joogayaa. Waana nin reer Boorama isaguna oo reer Dilaada. Soo adamaadka waxba isku qarin mayno. Soomaad garan, waxaan leeyahay nin baa wuxuu lahaa 100 riyaad oo uu ilaalin jiray. Dabeedna rag baa maalin waraysi tegay oo waryaahe bal noo warno magaaladii iyo maxaad ka maqashay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi adeer shiishla war ma galo, walaalayga mucaaridka ah mid baan ku lahay anoo ka faa'iidaysanaya horumarka dalka laga samaynayo iyona indhahana ka furays, dhegahana ka furaysan, indhahana iska qaban, ha arkaan horumarka dalka. Waxa weeye hadduu mucaarid yahay, hadduu muxaafid yahay, intaydu wada Somalilander baan nahay, dalka waan wada leenahay. Wuxuu u halgamayaa waa inuu biritoole isaguna dowladnimada qabto. Soomaad garan, 2 kilomitir oo laamaya markaan dhigno, 1 kilomitir oo caratuulaha noo sameeya ila biritoole waxa waa la wada leeyahay, 1 kilomitir oo caratuula ha noo sameeyo. Marka walaalahay waxaan leenahay, walaal dalka waan wada leenahay, idinkuna isdhaliila oo waxa Ilaahay dowladda xukuumadda dadka ay u qabanayso indhihiinna iyo dhegihiinna u fura oo ha arkaan hana maqlaan, hana caaridin uun. Maantana waxaan ku rajo weynaa sidaan dhagaxa u dhignay ee fadhasaabkii anigii meerku aanu.
Haddii ama maamul dowladeeda ama hay'adahee meeshan inay samayso iyo inay ka shaqayso iyo inay ka war haysaba u timiday, soo dhowaadaan idin leenahay. Intaa qolada dhulka bixisayna aad iyo aad baad umahadsantii baan leenahay. Waa yeelkii wuu dhintay, laakiin waa agoomihii ka hadhay waxa dhulka maanta mas'uulka ka yahay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waa sadaqada bayoolkoodii iyo haddana cid walbana haddii lado saamaynayse, Allah ka sawaabiyo, ha aqbalo oo ajrigeeda ha siiyaan leenahay. Dhulkan waa sidaan u bixinnay, waa sida haddii la idhaahdo dhallinyaradii iyo haddii odayaashiiba ay u bixiyeen. Ilaahay ha ka ajar siiyee ciddii samayn lahaydey inaad hagaagu samayso, ciddii ka hagaagleeday.
Guryo wanaagsan.
Waxaaba sheego ku yar maqlaya inay wax ka yar ee waxaan leeyahay halkaa waxaan ka digayaa hadday daaqadi ka dhinaato meesha, nin itaalu hayoo dib u dhisan karaa ma jiro. Hadduu baytilmaygu afbeelo cid saari kartaa ma jiro. Nin itaalu hayaa ma jirtee, waa masaakiintaa meesha wada joogtee beeralayda. Dhulkiina way bixiyeene lama iibin. Waxaan leenahay waxay ku gamaan Iyo guri fiican ha helaan iyaguna haddii Ilaahay idhaahdo. Ha loona duceeyo, ha loo mahadnaqo. Annagu dhul badan baan hore u bixinno. Halkaa waxaan ka bixiya anuu niman ahay adhigu daaqayo eribood kolkii kaa la isku qaqabsaday, Ilaahay baa ii soo ceshay. Waxaa ka bixiyay haddana muxuu ahaa garoonku badeed, ma maqlaysaan? Ilaahay baa ii soo ceshay. Haddana waxaa ka bixiyay halka kawaanka xoolaha laga qalo ayaa ka baxshay, kiina Ilaahay baa ii soo ceshay. Kan kolkii la yar maagay anaa idhi beertaydaan ka bixinaya 400 oo guri intii qaata.
Maasha Allah.
Beertaydaan ka bixinaya baan waxaan leeyahay maanta waa taa 400 iyo in ka badan way taa halkaa inbaa ah oo dhankaa xigta, halkanna 300 baa iska raacsanaa. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Sidii loo dhisi lahaa ha loo dhiso, sidii dhalinyarta loogu ducayn lahaa ha loo duceeyo. Maaragtay haddii layrkii iyo biyihii iyo isteeshinkii iyo iskuulkii iyo sariibadii wax laga iibsan lahaa intaba ha lagu dadaalo. Waar idinkuna qaataan idin leenahay, ducadana qaata. Faa'iidadaa idiin timidana intaad jaga 10 jaga siin lahaydeen hal jagaad siinaysin berri. Taa lafteedana ha u dayma la'aanina, waa faa'iida idiin soo korodhay. Waa magaaladii oo tagtay galbeed Boorama wataa kuu muuqata, tanna kolka la dhisa way sii muuqani.
Marka hore anigu waxaa ka socdaa hay'adda UN Habitat oo mashruucan hirgelintiisa ka mas-uula. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay mashruucan oo in badan la sugayay inaana aniga la ii soo diro sidii hirgelintiisa aan u suuragelin lahaa oo aan u ilaalin lahaa contractorka. Waxaan ii ballan qaadayaa inaan dadaali doono, waayo mas-uuliyad adag baana saaran inaan raalli gelinno dadka waxay awooddayadu gaadho, annaan waxba kala hagranin. Midda kale, mashruucan aan iga sheekeynaya waxa weeyaan 215 guri. 215-ka guri waxaa noo qorshaysan in bishan March la bilaabo. Marka bisha March waxaa contractorka u taalla inuu diyaargarow qalab dhismaa laga rabaa oo mashruuca lagu dhiso, inuu soo diyaariyo qalabka bishaa gudaheega. Work plan baa noo yaalla aanu doonayna inaan mashruuca ku dhammayno. Laga bilaabo bisha Abril ilaa bisha August, shantaa bilood ayuu mashruucu soconayaa. Waxaan rabnaa in bishii la dhammeeyo 43 guri. Wuu maqlayaa contractorku, idinkuna waad maqlaysaan. Waxa weye targetka iyo maxaa ahayde hiigsiga meeshaan hiigsanayno waad nala ogaanaysaan, waad nagu garab gelaysaan, waadna taageeraysaan. Cooperationkiina iyo moogta iskaashigiina waanu u baahannahay. Sidaasaynu isku ogaanaynaa. Annaguna waxaan ku ducaysanaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo idinkoo raalliya mashruucaas.
Muddada cadceeddana taagnaa annagoo contractorka haddii aan nahay qaatay dhismahani ee NCC, kolleyba dhismayaal hore oo badan baan kasoo fulnaa gobolka, oo ay ka mid yihiin waddooyin iyo dhismayaal kale oo aad mashaariic badan baan ka fulnay. Tayo wanaagsanna waana looga bartay runtii. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Dee way nala joogaa injineerka hayaduna kolley oo taaka taaka ayaa naloo eegayaa.
Waliba reer Booramaad
Waa reer Boorama, dadka aan wax u baranay iyo dadka wax u qabanayna waa gobolkayagii ee dad meel kale ka yimid horta ma yihin inaanu sideeda wax ugu qabanno insha Allahu tacaala.
ee lagu dhisayo 360-ka guri, 215, 300. Way iman doontaa iyaduna insha Allahu tacaala, waayo waan ognahay baahida halka ka jirta inay ka badan tahay intan, inay ka badan tahay. Kolley dalabka hore ee la qoray iyo ka dambaanu ka dabageynayba, waxaan rajaynaynaa in isna uu Ilaahay inoo aqbalo oo inoo fuliyo. Runtii wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii ay xilka hayeen oo aad iyo aad dadaal badan ay sameeyeen, oo wasiirka hore ee iminka laga bedelay iyo agaasimaha iminka joogaba runtii aad raggu dadaal badan ahaayeen. Anigoo Ceergaabanaya intay u soo heleen kala socda ay waddanka u wada dadaalayeen. Runtii dadaalkoodii ayuu ku yimi, dadaalkoodii ayuu ku yimi, waana waxqabadkii xukuumadda sida agaasimuhu inooga dhawaajiyey. Waxaan rajaynaynaa mashruucani inuu si fudud inoogu hirgalo insha Allahu tacaala, furitaankiisana uu inagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalinta aynu furayno, oonay waxba inaga xigina dee dhowr biloodba ay insha Allahu tacaala inaga xigto. Waxaan rajaynaynaa in baahi badan oo magaalada ka jirta inay in ka mida ma wada dabooli kartee, culays in bay dabooli, inta kalena insha Allahu inaan u howlgallo sidii aan u kordhin lahayn.
In badan, in badan.